Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaaladii ugu dambeysay ee deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun, oo labadii maalmood ee u dambeeyey laba beelood oo walaalo ah ay halkaasi diriri ku dhex martay. Baarlamaanka Puntlandna waxa uu go'aan ka soo saaray muddo kororsiga Farmaajo. Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka oo shir uga furmay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo iska fogeysay inay weerar ku tahay Saadaq John. Dowladda Eritreyana waxa ay qiratay markii ugu horreysay in ay ciidamo ka joogaan dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka qayb galeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreega. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xaba ah, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Xaaladda deegaanka Dhabardalool ee degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa degan maanta, kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka socday dagaal beeleed sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa u baxay deegaanka Dhabardalool si loo joojiyo colaadda ka socota deegaankaasi. Sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland iyo ergooyin nabadeed oo shalay ilaa maanta gaadhay deegaankaasi ayaa ku guulaystay inay kala raraan maleeshiyaad beeleedkii ku dagaalamayay deegaanka Dhabardalool.
Aan taagannahay waa runtii waa ceelkii Dhabardalool ee dhibaatadu ka dhacday ee runtii degmada Xudun ee gobolka Sool, dadka walaalaha ay dhibaatada ku dhex martay. Waxaanu u nimid in dadka beerkooda Ilahay burcad soo mariyo, nabad la dhex dhigo. Sida idiin muuqata, halkaa waxaa la wareegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan toos ugu wareejinay, iyaga nabadgelyadii la wareegay. Runtii maanta waa waanta waa dhammaatay, dowladdana runtii dulqaadkii waa kasoo dhammaaday. Maalin walba looma dulqaadan karo laba beelood oo malaayacni iyo been isku dilaya. Waxaanu go'aansanay inta xabad idinku isla dhici lahayd in idinkoo walaalaa in dowladdu iyadu ay tallaabo idinka qaado adag. Waxaan digniin u dirayaa dadka Somalia. Waxaa tiraa iskuul meel mada joogno warna iskuma seegane. Dad badan oo colaadan ka shaqaynaya jira oo dadkan ku dhex jira, dad badan oo dhibaatada meelo kale kasoo waariday baa jira. Waanu u warhaynaa waxaasoo dhan, xaaladooda iyo warkoodana waa la soconnaa. Marka waxaan iyagana u sheegayaa insha Allahu tacaala inaan hawshooda la soconno, cid kasta hawshaas gashana inaan lagu dulqaadanaynin inay dhibaato iyo colaad maalin walba dad walaalo ah oo udub iyo oodwadaaga ay ka dhex abuuraan. Runtii waxaa aad ugu mahad celinayaa ismada gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka. Halkan waxaa jooga saddex isin: Garaad Cabdisalaan, Garaad Maxamed oo hogaaminaya, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil Ducaale iyo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Cuqaashii deegaankan gobolka Sool oo aan cidi ka maqnayn, taladaa iyo awooddaa iyo nabadeyntaa iyo dhexdhigaana iyagana ku wareejinay. Cid kasta waxaan u sheegaynaa, haddii ay odhan jireen dowladdaana afduubtay ama dowladdaa nabadda la wareegtay, heene nabadda xaq baan leen mar walba qaban, laakiin haddana maanta isimadaa iyo cuqaasha waxgaradkaas sidii madaxweynuhuba amarka ku bixiyey, iyagaan runtii nabadgelyadaa ku ilaalinaynaa, kala shaqaynaynaa, la garab taagannahay. Iyagana waxaan ka codsanaa sida ay hadda guntiga dhishan ee meesha cidlada ee qoraxda ah ee dhoodida ee dhoodi gunteeda ay u fadhiyaan, Oo iyadoo la sooman yahay aynu aragno ay u haraadan yihiin inay ka shaqeeyaan, aysan ka tegin, inaysan maanta meel kale aadin ee halka ay ka shaqeeyaan baan iyagana runtii ka codsanaya, waana ku boorinayaa. Annaguna hiil iyo hooba haddaanu dowladda nahay waa la garab taagannahay, waa dadkayagii. Runtii maanta waxay muujiyeen waxgaradka deegaanku, runtii waxay muujiyeen waxa aan runtii taariikhdu ilaawi doonin, ay xusi doonto. Ummadduna haddii aanay khaladkaas ka qaban oo iyagu intay isu yimaadaan oo runtii kooda khaldan aysan qaban, dee cid kale meel ma odhan karo maxay noogu imaanaysaa. Runtii dadka colaadda hurinayaana mar labaad baan ku celinayaa, ee hadallada dacaayadda iyo hadallada aan macnaha samaynayn hawada isu marinayna, kuwana waxaan leeyahay ka waantooba. Idinkana waxaan ka codsanaa, kulli waad heshiinaysaan, kulli waa la heshiinaya, haddii laisku madho waa la heshiinaya. War intaas Ilaahay nagaga ekaysiiyo. Dowladduna runtii doorkeeda waa qaadanaysa, weliba nabadgelyada ilaalin mayna, waa dhalinayna maanta. Haddii aad ma arki jirteen Somaliland nabadgelyo ilaalisaa, maanta la ilaalin maayo, waa la dhalinaya nabadgelyada, waa la dhalinaya, gacmaha lagu qabanaya nabadgelyada, xoog baa lagu keenaya.
Golaha wakiilada maamulka Puntland oo maanta kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Garowe ayaa go'aan ka gaadhay muddo kororsiga Farmaajo kadib cod ay arrintaasi u qaadeen. Kulanka baarlamanka Puntland ayaa ugu horreyn waxaa khudbad ka hadlaysa xaaladii ugu dambeysay ee dalkaasi ku jira iyo khilaafka doorashada ka taagan u jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Kadib khudbaddii Siciid Deni ayaa waxaa guddoonku ku dhawaaqay in cod loo qaadayo go'aanka maamulka ee ku saabsan muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka baarlamanka Puntland ayaa waxaa soo xaadiray ilaa 52 mudane, waxaana qaadacay muddo kordhinta uu sameeyey Baarlamaanka Soomaaliya 49 mudane. Hal xildhibaan ayaa diiday, halka laba xildhibaanna ay ka aamuseen. Kulankan ayaa waxaa si wada jir ah u guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labadiisa ku-xigeen Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan iyo Ismaaciil Maxamed Warsame.
Anigoo ka duulaya qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland oo tilmaamaya awoodaha golaha wakiilada, farqadiisa lixaad oo u dhigan sida tan: ka doodista, kormeeridda, dhaliilidda iyo tala ku biirinta siyaasadda iyo barnaamijka waxqabadka xukuumadda. Aniga oo tix raacaya fadhigeennii 28aad ee maanta ee kalfadhiga 47aad oo madaxweynaha dowladda Puntland uu yimi kagana warbixiyey siyaasadda Soomaaliya heer federaal iyo nidaamka doorashooyinka iyo sida wax u darsaa, aniga oo tixgelinaya doodii tala soo ku-biirintii golaha iyo aaraahdoodii, golaha baarlamaanku waxa uu soo jeediyey in baarlamaanku ay soo saaraan qaraar ay ku diidayaan muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, kooramku waa 42, 52. Codbixintuna waxay u dhicin doontaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, in baarlamaanka dowladda Puntland uu ka hor yimi muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacdatay sida tan: in baarlamaanka dowladda Puntland uu diiday muddo kordhintii ay samaysteen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xiloodkoodu dhammaaday. Ogol waa 49 mudane, diidmo waa hal mudane, aamus waa laba mudane.
Quorumku waa 52, 52kii codna saasay ku dhiman yihiin. Sidaa daraaddeed baarlamaanka dowladda Puntland waxa uu diiday muddo kordhintii golayaasha dowladda federaalka ay samaysteen.
Waxaa weli socota la tashiyo madaxweynaha maamulka Puntland uu la yeeshay golayaasha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dhowaan Puntland soo saari doonto mowqifkeeda ku saabsan muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo. Go'aanka ka soo baxay baarlamanka Puntland ayaa ku soo beegmaya xilli maanta beesha caalamku ay Xalano ugu yeedhay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaasna lagu wargelinayo go'aankii ugu dambeeyey ee beesha caalamka oo ahaa in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho lana aqbali doonin muddo kordhin, haddii ay taasi dhacdana la saari doono cunaqabatayn aan weli nooceeda si rasmi ah loo ogaan. Shirka u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ka bilowday taandhada Afisyooni ee xerada Xalane. Shirkan oo aan hore loo sii shaacin ayaa ka dambeeyey kadib markii wadahadallo toos ah ay yeesheen qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya. Intiisa badan shirkan waxaa looga hadlayaa xaaladda cakiran ee dalkaasi, gaar ahaana muddo kororsiga ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabku. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay madaxweynaha la wadaagi doonaan go'aankooda ku saabsan dooda ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey. Beesha caalamka oo hore u sheegtay inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinac ah iyo muddo kororsi ayaa si adag uga hor timid go'aankii ka soo baxay golaha shacabka. Xaaladda Soomaaliya ayaa yeelatay weji cusub, waxaana Farmaajo iyo Mursal waxay ku adkaysanayaan muddo kordhinta loo sameeyo oo dhalisay xiisad kale oo siyaasadeed. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa sheegay in dowladdu inaysan wax dan ah ka lahayn in ay tallaabo ka qaado taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Wasiirka amniga oo xalay saqdi dhexe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu haddii ay qorshayn lahayd in ay qabato Saadiq John ay saacadihii ugu horreeyay tallaabo ka qaadi lahayd. Wuxuu wasiirka amnigu sheegay in ay jiraan dad buunbuuninaya in ciidanka dowladdu ay weerarayaan xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho oo lagu sheegay inuu halkaasi ku sugan yahay Saadiq John iyo ciidamo uu wato. Wasiir Xundubey waxa uu tilmaamay in dana siyaasadeed laga raadinayo arrinta Saadiq John, lana doonayo in colaad laga abaabulo magaalada Muqdisho, balse waxa uu sheegay in ay dowladdu ka soo horjeedo arrimahaasi.
Rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay inay ilaaliso nabadda bulshada, ayna ku dadaasho wax allaala iyo wixii dhibaatada bulshada ku dhici lahayd yareynaya. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horeysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacab ah, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda ugu jira ma jiraan, mana u qorsheysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbuuninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorsheysnayn. Ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon oo nabad ah oo lagu dul abaabulo dagaal iyo bulsho iyo dagaal iyo rabsho aan loo baahnayn. Waxaa kaloo ayaduna muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan baaq u dirno. Baaqaas oo ah gobolka Banaadir wuxuu soo dhismayay muddo dheer, 10kii sano ugu dambeysana horumar wanaagsan ayuu gaaray oo xag walba ah. Dadkani waxa weeye dhididkooda iyo dadaalkooda ayay iskuulla ku dhisteen, waxay ku dhisteen isbitaallo, waxay ku dhisteen jidad, waxay ku dhisteen magaaladoodii. Mana u baahna maanta haba yaraatee wax dib u dhiga ama khalkhaliya. Dowladduna ayadaa hormuud ka ah in la ilaaliyo horumarka iyo nabadda magaaladan iyo guud ahaan waddanka Soomaaliyeed. Marka bulshadaas Soomaaliyeed meeshaa degan waa bulsho nabdoon, yaan dhibaato la dhex geynin, yaan dushooda wax lagu abaabulin, wax aan dowladda u qorsheysnayn yaan laga been sheegin dadka.
Dadka ku lugta leh laga yaabo inay dana siyaasadeed ay ka raadinayaan, ma habboona inay bulshadoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii dushooda in ay dadka ku guubaabiyaan oo ay dagaal ku abaabulaan. Wax sharaf le ma aha, wax dowladdu raacsan tahana ma aha. Qodobka kale wuxuu yahay dad
Dhinaca kale, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dad mas-uuliyiin ah oo ay xildhibaano ku jiraan in ay ka shaqaynayaan sidii loo kala furfuri lahaa ciidamada qaranka, wuxuuna sheegay in aan xilligan loo baahnayn in ciidamada dib loogu celiyo maleeshiyaad.
Dad mas-uuliyiin ah, ama hadda ah ama xildhibaana ah ama mas-uuliyiin hore ahay ama madax ahaa, ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan taasina cid ay dan u taha male. Horaa loogu soo hingoobay, horaa loogu soo gubtay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaalida ka dhexeeya. Siyaasaddana waa laga heshiin doonaa, siyaasadda waa laga heshiin doonaa, isjiidka siyaasaddu waa dhammaan doonaa. Kala furfurka ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato badan loo soo maray iyo dhidid badan iyo dhiig badan loo soo maray, kala furfurkiisa waxaan leenahay ha laga waantoobo, ciidan ayaysan ku dhiiranin. Ayaguna ciidanka qarankuna diyaar uma aha in maanta la kala furfuro. Waxay u taagan yihiin inay nabadeeyaan dadkooda iyo dalkooda oo ay cadowga ka hortagaan. Ayagaa lagu jiifa, ayagaa lagu soo toosaa. Sidaan dhowr jeero hore u sheegnani, nabadda beledka lagu haysto iyo karaamada iyo sharafta bulshadu haysato, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa saldhig u ah. Waana sidaan ku celcelinayno, waa dadka ugu karaamo badan uguna sharaf badan oo ummaddaanu ay ku jiifto, ay ku soo kacdo, ay ku ganacsato, ay ku nabdoon tahay. Marka ciidankaasi kala furfur ma yeeli doono. Ciddii isku dayaysa inay kala furfurto oo maleeshiyaad ka dhigto oo beele u abaabushani kuma guulaysanayso, waana guuldarro ay u soo hoynayaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqaynaa in aan dadka nabdoon aan la dhibaatayn.
Hadalka wasiirka amniga ayaa ku soo beegmaya xilli ay Muqdisho ka taagan tahay xiisad colaadeed oo ka dhashay kadib markii ay soo baxday in dowladda Soomaaliya weerar ku tahay Saadaq John oo fadhiisin ciidan ka dhigtay aagga Shirkole ee magaalada Muqdisho. Dowladda Eritrea ayaa qiratay in ciidamadeeda ay ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, laakiin waxay wacad ku martay in ay ka soo bixi doonto xilli uu sii kordhayo cadaadiska caalami ah. Qiraalka cad oo ah kii ugu horreeyey ee Eritrea ee dagaalka ayaa lagu sheegay warqad uu daabacay habeennimadii Jimcihii wasiirka warfaafinta ee dalkaasi oo ay qortay safiirka Eritrea u fadhida xarunta Qaramada Midoobay una dirtay golaha amniga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bishii Noofembar ciidamo u diray gobolka Tigreega si ay hub uga dhigaan una xidhaan hogaamiyeyaasha xisbi siyaasadeedkii gobolka maamuli jiray ee TPLF. Dowladaha Itoobiya Eritrea ayaa muddo bila ah waxa ay beeninayeen in Eritrea ay ku lug leedahay dagaalkaasi, taas oo ka soo horjeeda marag furka ka imanaya dadka deegaanka, ururada xuquuqda aadanaha, shaqaalaha gargaarka, diblomaasiyiinta iyo xitaa qaar ka mid ah saraakiisha rayidka ah iyo militariga Itoobiya. Abiy ayaa ugu dambeyntii waxa uu bishii Maarij qiray joogitaanka Eritrea maruu la hadlay xildhibaanada, wuxuuna ballan qaaday inay ka bixi doonaan. Warqadda Jimcihii ka timid Eritrea ayaa lagu sheegay in iyadoo kooxda TPLF si weyn loo fashiliyey, Asmara iyo Addis Ababa ay ku heshiiyeen in la bilaabo bixitaanka ciidamada Eritrea iyo in ciidamada Itoobiya lagu daadgureeyo xuduudka caalamiga. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobey Mark Lowcock ayaa Khamiistii u sheegay golaha ammaanka in inkastoo Abiy uu sameeyey ballanqaad, haddana aysan jirin wax caddaynaya in ciidamada Eritrea ay ka baxayaan gobolka. Wuxuu kaluu sheegay in shaqaalaha gargaarka ay soo warinayaan xadgudubyo cusub oo ay sheegeen in ay geysteen ciidamada difaaca Eritrea. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa bartiisa Twitterka Sabtidii maanta ah ku qoray in Asmara ay u yeedhay iskuduwaha Qaramada Midoobey Eritrea iyo madaxa xafiiska iskudubaridka gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey ee dalkaasi si ay ugu ashkatooto dhaqamada qaldan iyo warbixinaha been abuurka ah. Dadka deegaanka Tigreega ayaa dhowr jeer oo hore Eritriyaanka ku eedeeyey kufsi wadareed iyo xasuuq oo ka dhacay goobo ay ka mid yihiin magaalooyinka Aksuma iyo Dangolat. Wadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doonno, waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid.
Xaalad adag baa lagu jiraa, waa xaalad maanta la kala xidhan yahay, waa xaalad maanta aan la isu baxayn.
Waa xaalad maanta u baahan in qof walba aqalkiisa loogu geeyo quutal daruuriga wuxuu quudanayo. Waa xilligii gacmaha la isqabsanayey, waa xilligii la isu gurmanayey. Jimciyadda Raxma Alkhayriya waa jimciyad la falgasha danyarteeda ama dadkeeda dhibaataysan ee baahan, hadday noqoto dadka baahan ee u baahan afurka ama raashinka, qofka dadka indhahala, dadka curyaanka, dadka dhagahala, dadka aada u dhibaataysan.
Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Bisha Ramadaan goobahan ku qaybino waxaa ka mid ah dhakhtarka weyn oo kale. Dhakhtarka weyn oo kale waxaan ognahay in laysaga yimaado gobolladoo dhan ama meel walba laysaga yimaado dad aan magaalada cidi joogin ama dal. Waxa aan leeyahay walaal, walaalkaa oo afurla afuri. Waxa ilaan kari kara idinkama doonayno, waxaan doonaynaa wixii aad kari kartaan ka farxi walaalkaa si aad u farxdo adiguna.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.